الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii min adyab alminax fi cilmi almustalax ee mustalax alxadiidka. Aqsaamta axaadiidta ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo qaadanay inta uu u qaybsamo xadiidku markii laga fiiriyo biictibaari turuqihi, cadadu turuq, markii dariiqiisa cadadkiisa la fiiriyo meequu u qaybsamaa. Waxaan kusoo aragnay inuu laba u qaybsamo, mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatirku wax cadadkiisu fara badan yahay uu yahay oo shuruudii tawaaturka ka soo baxay, aaxaadkuna wixii shuruudii tawaaturka laga waayay. Waxaan ku aragnay mutawaatirku inuu ahaa mutawaatir lafdi oo lafdigaa mutawaatir noqday oo axaadiis fara badan oo dad fara badan ay weriyeen isku lafdina ah, halka midda labaad uu yahay mutawaatir macnawi oo loola jeedo macnihiisa tawaaturay laakiin lafdiga waa ku kala duwan yihiin. Aaxaadka isagana waxaan usoo marnay oo saddex u qaybsamo oo mashhuur iyo casiiz iyo qariib uu u qaybsamo. Mar labaad waxaan soo marnay xadiidka markii laga fiiriyo min xayth alqabuul waalrad inuu laba u qaybsamo, waana xadiidka aaxaadka, isaga mutawaatirku waa iska maqbuul sidiisaba. Marka aaxaadkii waxaan kusoo marnay inuu maqbuul iyo marduud u qaybsamo. Maqbuulku waa labo oo ah saxiix iyo Xasan. Labadoodii ayaan soo qaadanay, saxiix iyo laba u qaybsama iyo xasankii laba u qaybsama, saxiixun lidaati wa xasanun lidaati. Intaa kadib waxaan soo marnay waxyaalo ku tacalluqa intaas, sida ziyaadaat thiqaat oo kale iyo sida loo aqba kuwa la aqbalayo waxaan la aqbalay, iyo mutaabacaadka xadiidka. Tusaale ahaan, haddii xadiidkii uu dacfi ku soo arooro, si loo xasaniyo ama loo saxiixiyo in loo raadiyo wax mutaabaceeya ama wax shaahid u noqdo. Ayadaasna waa soo aragnay furuuqda u dhexayda iyo baarista la baarayo ictibaar ah. Dhinaca kale markii xadiidka laga fiiriyo aqsaamuu leeyahay min xayth almucaarada wa cadami almucaarada. Macnaha xadiidkan wax ka hor imaanaya ma jira mise wax ka hor imaanaya ma jiraan markii laga fiiriyo, ayana waa u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa ilaa saddex shay u qaybsamaa: xadiid muxkam ah, iyo xadiid la yidhaahdo mukhtalafun fiih, xadiid mukhtalafu alxadiid, iyo xadiid la yidhahdo almansuukh. Muxkamku marka si noo imaan doonto wuxuu noqon doonaa khabar wax mucaaradayo aysan jirin, sida inama alacmaalu binniyaat mathalan, xadiidkii hor yimid ma jiro. Iyo mukhtalaf alxadiid, xadiid axaadiid kale ka hor timid oo u baahan in la iswaafajiyo, iyo mansuukh alxadiid, xadiid la nasakhayba sidiisaba la nasakhay oo la bedelay. Intaasu noogu iman doona. Marka qaybtani waxa waaye min xayth almucaarada wa cadami almucaarada, markii laga fiiriyo wax ka hor imaanaya ma jira mise ma jiro, ayaan waxaan leenahay labadaas u qaybsamay. Mashaayikhda marka waxay yidhaahdeen almuxkamu wa mukhtalafu alxadiid, muxkamka iyo mukhtalafu alxadiidka. Waa garan. Wuxuu yidhi sheekh mashaayikhdu alkhabaru almuxkamu, khabarka muxkamka huwa isagu waxa weeyaan alkhabaru almaqbuulu, khabarkii maqbuulka ahaa. Maqbuul marka waxaa soo galaya labadii aan soo marnay, alsaxiix walxasan, alladii waa midkii salima ka badbaaday oo Saalim ka ah min mucaaradati mithlihi, inuu ka hor yimaado mid kaloo maqbuul ah, min mucaaradati mithlihi, inuu mucaaradeeyo oo ka hor yimaado mithluhu mid kale oo la mid ah isaga, macnaha isaguna maqbuul kale ah inuu ka hor yimaado oo ama saxiix la ah ama Xasan la ah inuu ka hor yimaado ayuu ka badbaaday. Marka wax ka hor yimid maba jiraanba, waa maqbuul ah. Dee haddii maqbuul uuna ka hor imaan, marduud waxba ka dhibi maayo. Xadiis marduudi hadduu ka hor yimaado oo daciif ah, Dee waaba daciif ba, muxuu ka hor yimaadaa? Marka waxaa la yidhaahdaa alkhabaru almuxkam, alkhabaru almaqbuul. Ko waa inuu horta maqbuul yahay, alladii salima min mucaaradati mithlihi, waxna aynan ka hor iman, saalim uu yahay, waxba aynan ka hor iman. Kaasi waa khabarkii maqbuulka. Xukunkiisu waa maxay? Yiri wa xukmuhu, xukunkiisu waa maxay? Bimacnaa ku camalfalkiisu waa maxay? Waxa weeyaan yidhi wujuubu alcamali bihi, inay waajibtahay in lagu camal falo weeyaan xukunkiisu. Wa qaalibu alakhbaari, axaadiistu say u badan tahay, min hada nawci, noocan ayay ka mid tahay. Axaadiistu siday u badan tahay mucaarado ma lahan, xadiis kaloo ka hor yimid ma lahan. Waxay u badan yihiin inay yihiin axaadiis aan laga hor imaan. Buniya alislaamu calaa khamsin haddii la yidhaahdo, xadiis kaloo ka hor yimid ma jiro, macnaha islaamku inuu shantaas tiir ku dhisan yahay, wahaakada. Markuu yidhi qaalibu alakhbaar waa sidaas, qaalibu alakhbaar waa sidaas, khabarku suu u badan yahay mucaarado ma lahan. Sidaa darteed almuxkam weeyaan, waa muxkam, waa garan. Midda labaad wuxuu yidhi mukhtalafu alxadiidi, waa mukhtalafu alxadiid. Huwa waxa weeyaan alladii mid almaqbuulu, midka maqbuulka ah oo saxiix ama xasan ah, almucaaradu ee lagu mucaaraday, bimithlihi, mid isaga la mid ah, maca imkaani aljamci baynahuma, iyadoy suuragal tahay in la heshiisiiyo, iyaday suuragal tahay in la jamciyo oo labadooda lagu dhaqmo. Marka khabarkan waxaa ka hor yimid khabar kale oo maqbuul ah, inuu maqbuul yahay, maqbuulkii waxaa ka hor yimid maqbuul kale oo macnihiisii macnaha macno ka soo horjeeda ku tusinaya, macnihiisii macno ka soo horjeeda ku tusinaya. Maqbuulkiina waa midkaas, mukhtalaf alxadiidina waa midkaas. Waa alkhabaru almaqbuul almucaaradu ee laga hor keenay, bimithlihi, mid isaga la mid ah, maca imkaani aljamci baynahuma, ayay suuragal tahay in la heshiisiiyo. Hadday suuragal noqon weyda in la heshiisiiyo, dee midaa mansuukha ay noqonaydaa. Waa noo imaan doonaa. Marka kaas waa qismiga saddexaad weeyaan, waa almansuukh, labadood mid la nasakhay noqonaydaa oo dariiqyadii wax lagu nasakhi jiray loo maro noo soo socota. Shaykhu wuxuu yidhi wa miman sanafa, dadka ka alifay waxaa ka mid ah fi hada noocan alimaamu shaaficiyu ayaa ka mid ah, wataxaawiyu ayaa ka mid ah, wabnu Qutaybata, raggaasaa ka mid ah. Kutubtoodan hoos kuu sheegay magacyadooda. Oo mid koowaad waxaa la yidhahdaa Shaafici uu qoray Ikhtilaafu alxadiid, isagoo gaar u daabacanna waa jira. Culamada qaarna waxay yidhaahdaan umku ka mid yahay kitaabka waaweyn oo alimaam Shaafici uu leeyahay oo kitaab al um la yidhaahdo ayuu ka mid yahay ku yidhahdaan. Kuwana waxay yidhahdaan waa mustaqilba. Calaa kullin hadda gaar u daabacan yahay, si gaar u daabacan yahay oo maktabadaha u yaalla. Imaam Taxaawina wuxuu leeyahay Mushkil Aathaar, kitaab la yidhaahdo Mushkil Aathaar, aathaarta mushkilka. Macnaha mushkil maxaa laga wadaa? Khabar kalaa ka hor yimid, marka in la iswaafajiya u baahan yihiin oo ishkaalka laga saaro, ishkaala laga saaro u baahan yihiin. Ibnu Qutaybana wuxuu wariyey oo uu qoray kitaab la yidhaahdo Taawiilu Mukhtalaf Alxadiid, in la macneeyo axaadiista iskhilaafsan. Rag kalena waa ka alifeen, ilalaana waa laga alifaa baabkaas la yidhahda mukhtalaf alxadiid, in la iswaafajiyo axaadiista. Axaadiista marka iskama hor timaado, laba xadiis oo saxiix ah suuragal maaha inay iska hor timaado, laakiin sida annaga noo muuqata iska hor timid. Marka waxay u baahan tahay in cilmi dheeraada loo yeesho oo la heshiisiiyo, taasay u baahan tahay. Taas marka ah kutubtan laga alif, midaas laga alif. Khabarkii marka la oran jiray alxadiith mukhtalaf alxadiith waxa weeyaan shay maqbuula. Horta ko waa inuu maqbuul yahay oo saxiix ama xasan yahay. Haddana almucaaradu lagu mucaaraday bimithlihi, isaga wax lamida, khabar kaloo maqbuula lagu mucaarado. Waa midda saddexaad, yumkinu aljamcu baynahum, waa inay suuragal tahay in la jamciyo. Intaa marka isku darsada waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa mukhtalaf alxadiith, waa xadiis xadiis kale ka hor yimid oo mucaaraday. Maada yurjacu ilayhi? Xagee loo laabanaya? Maxaa loo laabanaya cinda tacaarudi alkhabarayni, hadday iska hor yimaadaan laba khabar almaqbuuleyn ee maqbuul labaduba ah, see loo heshiisiiyaa? Maadaama uu yiri maca imkaana jamci baynahum, wuxuu yiri see loo heshiisiiyaa? Wuxuu yiri idaa tacaarad, hadday iska hor yimaadaan khabaraani oo maqbuulaani ah, wa amkana aljamcu baynahuma, ayna suuragalta in la heshiisiiyo, iyo watawfiiqu in la heshiisiiyo, baynahumaa bigayri takallufin, ayoon la isu kalifayn, ayoon la isku takallufayn, wa tacasufin, ayoon la qardajeexayn. Qardajeexuna waa iyadoon waxaan laga fiirsanayn loo jeeda inay qaldan yihiin.
Sidaas hadday tahay, falaa yusaaru loo ahaan maayo ilaa kayri, wax kale loo ahaan maaye, waa la heshiisiinaya, waa la heshiisiinaya. Marka heshiisiisku hadduu yahay wax oo takalluf uuna ku jirin, takallufka waxaa loola jeeda waxaan xujo loo haysan oo la iska oranayo, iyo tacasuf waa la isku macno weeyaan. Qofka risaalo usoo dhacayda silent ha saarto, waa laptop aan malayna. Waxay u baahan tahay marka, waxay u baahan tahay in la heshiisiiyo. Dariiqa lagu heshiisiinaya dariiq saalim ah oo asbaabtiisa loo jeeda, asbaabta lagu heshiisiinayo, asbaabta loo heshiisiinayo loo jeeda, ee ma aha wax la iska leeyahay sidaasaa lagu jamcayaa oon xujo lahayn laga yeeli maayo. Haddayna xujo lahayn waa takalluf, laakiin heshiisiin xujo leh la rabaa. Marka wuxuu yidhi falaa yusaaru loo ahaan maayo ilaa gayri waxaan intaas ahayn ee waa la jamcinayo. Jamciga waxaan ahayn loo ahaan maaye, waxaa loo ahaanayaa jamciga, waa la jamcinayaa. Tusaaluna siiyo wuxuu yidhi mithaalu daalika waxa weeyaan maa rawaahu shaykhaani, labada sheekh waxay wariyeen oo ah min xadiisi fira min almajduum firaaraka min alasad, qofka majduumka ah ama cudurka juudaanka leeraa qaba ka carar, sidaa uga cararto min alasad, firaaraka min alasad, sida libaax uga cararto kale uga cararaa qofka juudaanka qaba. Marka cudurkaasi waa cudur oo qofka uu gudbin karo oo macnaha laga qaadi karo qofkii qaba. Waa cudur jirka ku dhaca macnaha bakteriya, asalkiisu bakteriya jirka ku dhacda ah, kadibna keena kala goysyada iyo maxaan ku iraahdaa inay iyo margiyaha iyo waxaas inuu asiibo ku dhaca. Dadka qaarna waxay u yaqaaniin maana luuqadii hore waxaa loo aqoon jiray daa ul asad, cudurka libaaxa loo aqoon jiray, qofku inuu is cuno maaragtay dadka cuno u sababayo. Marka firra min almajduum ale majduumka ka carar, firaaraka min alasad, sidaad uga carartid libaaxa oo kale. Anaa qof hadduu albaabka libaax usoo istaago waa boodaya, naftiisa la baxsanaya, sidaas kale uga baxso aduguna yuuna ku taaban macnaha waa la fariisan oo kale loola jeeda. Wamaa rawaahu Maalikun, iyo xadiidkii Maalik uu wariyey uu yidhi laa yuuridu ma soo arooriyo mumridun mid xooluhu ka jiran yihiin calaa musixin mid xoolihiisu caafimaad qaba kuma soo arooriyo. Manaa in inta la isugu keeno meeshii ay ka wada cabaayeen la isku daro oo ay wada cabaan mid ma dhici kartaa le taas. Marka laa yuuradu waa khabaraad moodaa, laakiin waa amar, waa nahyi, waaye nahyi yuu ku soo aroorin oo kale u dhigantaa. Laa yuurid ay u dhigantaa, yuuna ku soo aroorin mumridun mid xoolihiisu ka jiran yihiin calaa musixin yuuna ku soo aroorin mid xoolihiisu caafimaad qabaan yuuna ku soo aroorin. Macnaheedu waxa weeyaan xoolihii cudur isku daaraya. Marka qof xooluhu cadho ka qabaan mathalan inuu ku soo arooriyo qof xoolihiisu caafimaad qabaan uu ku daro oo uu geedka ugu keeno la harsado ama xerada usoo geliyo ama darka laga cabaayo uu u keeno, taasaa la diidaya hale, taasaa la diidaya. Dhaahiruhumaa waxa weeyaan atacaarudu inay kasoo horjeedaan maca xadiidi laa cadwaa, cudur isqabadsiin ma jiro, walaa diyarata baasaysina ma jirto, rawaahu Muslim. Xadiidkan dambe marka wuxuu leeyahay wax la isqabadsiiyaa ma jiraan, laa cadwa isqabadsiin ma jirto, qof qof cudurka qaada ma jiro. Labadii horena maxay yidhaahdeen in la isqabadsiin karaa cudurka oo waxa maxaa looga cararaya aad moodaa in laga fahmayo in la isqabadsiin karo ee laguma cadayno, lama dhihin waa ka qaadaysaa, laakiin ka cararaa lagu yidhi iyo xoolaha yaan la isku darin ayaa la yidhi. Taas marka waxaa laga fahmay inay isqabadsiin karaan cudurrada gudba waxaa la yidhahdaa inay jiraan. Xadiidka dambena wuxuu yidhi cudurrada gudba waxa la yidhaha ma jiraan, laa cadwa. Marka wuxuu yidhi wajhu tacaarudi waxa weeyaan meesha isaga hor imaadeen xaythu amara wuxuu faray bilfiraari in laga cararo fi lawali midkii hore, wanafaa wuxuu diiday alcadwa in cudur la isqabadsiiyo fi lakhiiri midka dambe. Marka heshiisiinay u baahan tahay. Wajhu ljamci sida loo heshiisiinaya waxa weeyaan ana alamraada cudurradu laa tu'dii ma gudubto bitabcihaa, iyada dabeecadeeda uma gudubto, iyadu inta ismaamusho inay iska gudubto mubaasharatan. Qof cudur qaba haddaa aragtid inuu cudurkiisa kugu gudbi karo ma jirto. Kamaa kaana yactaqidu siday aaminsanaayeen ahluljaahiliyati iyo wa bacdu alatibaa'i dhaqaatiirta qaar ay aaminsan yihiin mubaasharatan qof cudur qaba hadduu ku yimaado inuu cudurkii ku qabadsii karo, taas ma jirtaa leer.
Walaakin hase yeeshee Allahu alle caza wajal ayaa jacala wuxuu ka yeelay mukhaaladata almariidi in lagu darsamo oo lala joogo qofka jiran lisaxiixi, qofka caafimaadka qaba uu ku darsamo ayaa waxaa laga yeelay sababan, sababa waxaa looga dhigay liicdaa'ihi maradahu, inuu maradkiisu soo gudbiyo, cudurkiisu inuu soo gaaro ayaa sabab looga dhigay. Sababta marka waxaa lagu yaqaanaa haddii Ilaahay sabab ka dhigana sababay noqotaa, haddii kalena sababnimada Ilaahay uu ka qaadana ma noqoto. Bimacnaa marka waxaa laga yaabaa qofkii inaad la kulantid waxbana aada ka qaadin, halka laga yaabo inaad la kulanto waxna aad ka qaado. Marka Ilaahay mujarad sabab uu ka dhigay. Waqad yatakhallafu dalika, sababtaasi waa dib dhici kartaa, can sababihi, sababteeda ka dib dhici kartaa, kamaa fii gayrihi min alasbaabi, sida asbaabta kaleba ay tahay. Falaa tamradu ama falaa yamradu, ma jiranayo asaxiixu kii caafimaadka qabay, almukhaalada ee ku darsamay, lilmariidi midkii caafimaadka aan qabin oo jiranaa, almucdi maradahu oo cudurkiisa gudbinaya, inuu saxaabo ka qaadina laga yaabo, mujarad sabab ay noqoto, mujarad sabab ay noqoto. Marka waxaa la yidhi, waxaa lagu heshiisiiyey in la yidhaahdo war waxa la sheegayo oo gudbinta ahi waa jirtaa, laakiin waa sabab kaliya on sabab kaliya. Haddii Ilaahay ugu talagalay inay ay cudur gudbidana waa gudbaya, haddii Ilaahay ugu talagalay inuusan gudbinna ma uu gudbaayo. Marka waa mujarad sabab, asbaabtaas kale lamid tahay. Kaas waa lagu fasiray, waa la yidhi. Weji kalena culamada waa sheegeen oo ah in la yidhaahdo axaadiidta hore waxaa laga waday saddan lidariica, dariico in meesha laga saaro. Dariicadaas waa maxay? In qofku uu aamino inuu qofkan cudurka qabadsiiyey, inuu aamino sayna u dhicin marka hore yuu u dhowaanba horta axad oon caafimaad qabin yuu u dhowaanba, si caqiidadiisu ayna u xumaan yuusan axad aan caafimaad qabin u dhowaanba. Taas in la yidhaha marka saddan lidariica, suuna qofka mala xun uusan u malayn, uuna isku dhihin qofkan asaga ku qabadsiiyey, ha ka fogaado. Taasna waa la yidhi. Marka maba qabadsiiyey leeyihin culamadaas. Marka qabadsiin ma jirtee, in caqiidadiisu ka xumaato oo waxaan sabab ahayn uu sabab u maleeyo sayna u dhicin yuusanba u teginba marka hore, ama yaan xoolaha la isku darinba. Taas waa la yidhi. Midan kalena waa la yidhi oo ah inay suuragal tahay inuu qabadsiiyo, laakiin waa mujarad sabab weeyaan, sidii jaahiliyada aaminsaneed oo ah bimujarad aad la kulanto axadkan inuu hore kaa qabadsii karo ma jirto, meesha kuma jirto. Laa cadwa, taasoo loola jeedaa marka laa cadwa tucdii binafsiha, iyadu iskama gudubtee, waa oon Ilaahayaa sabab ka dhiga, mujarad sabab waaye. Qad yusabib waqad yatakhallaf, wuu sababi karaa waana laga yaabaa inaysan waxba dhicinba. Sidaa darteeda ay dhacdaa inuu qof mukhaaladayo qof jiran oo uu u adeego, wax la qabto, aada ugu dhex darsamo, haddana uusan cudur ka qaadina laga yaabo. Marka labadaas xadiis waa la heshiisiyey, ama labadii xadiis hore iyo xadiiskii dambe qaab lagu heshiisiiyaa suuro gashay. Haddii marka la heshiisii karo waxaa la leeyahay waa mukhtalafu alxadiis, mukhtalafu alxadiis aan leenahay, waa garan. Kaas waa qodobkii koowaad. Ama haddii la heshiisiyo waa soo hartay. Wuxuu yidhi wain lam yumkin, haddayna suuro gelin, aljamcu in la heshiisiiyo, bayna alkhabarayni, labada khabar in la jamciyo haddayna suuro gelin, yurjacu ila taariikhi, markaa taariikhdiyaa loo laabanaya. Taariikhda xadiidkan uu leeyahay, maanaa xadiidkan goorma ayuu nabigu ku hadlay sala Allahu alay wasalam, goorma ka soo arooray, midkan kalena goorma ku hadlay, waa la isku fiirinaya. Kii taariikh dambeeya marka wuxuu nasakhay midkii ka horreeyey. Wuxuu yidhi marka fa in culima, haddii la ogaado taariikhdii la ogaado, falmutaakhiru midka dambe ayaa huwa naasikhu, wuxuu yahay midka nasakhay, lilmutaqadim midkii hore, wayucmalu bihi, midka dambaana lagu camal falaayo. Wayucmalu bihi ay bilmutaakhir, kan dambaa lagu camal falaayo. Marka waxaan leenahay taariikhdii fiirinaynaa kow, maxaana u fiirinaynaa inaan niraahno maadaama heshiisii weynay midkii dambaan ku camal falaynaa, kii hore waa nasakhnay. Qur'aankaba waa sidaas soo maaha? Haddii laba aayad iska hor timaado waa la heshiisiinaya, haddii la heshiisii waayo aayaddii dambeyday ayaa midii hore nasakhday. Wain juhila, haddii jaahil laga noqdo, attaariikhu taariikhdii, wa amkana ayna suuragal noqoto, meel kale u guurayna, tarjiixu axadi alkhabarayn, labada khabar mid ka mid in la raajaxo oo la xoojiyo, biwajhin min wujuuhi tarjiix, weji ka mida wejiyada wax lagu rajaxo haddii aan dabcno inaan ku rajaxno ay suuragal noqoto, Almutacalliqati ee ku saabsan bisanadi sanadka aw ilmatni ama matniga ku saabsan, falmasiiru meesha loo ahaanayo waa ila tarjiixi, in la kala rajaxo, waa in la kala rajaxo. Marka tallaabada koobaad waxaan leenahay waa heshiisiinayna, suuro geli weyday. Waxaan u gudbaynaa taariikhda inaan baarno. Taariikhdii haddii la haleelo, midka dambea lagu camal falaya. Haddana waa suuro geli weyda taariikhda in la helo. Hadday suuro geli weyda, waxaan leenahay waa kala rajaxayna labadooda midaa saxiixsan, soo maaha? Suuragal 100% inay labadooda isku mid noqdaan inaysan suuragal ahayn laga yaabo, oo xadiidna Bukhaari Muslim wariyeen, xadiidna kutubta kale lagu wariyey, ama xadiid uu saxiix yahay midna Xasan uu yahay. Midka xooga badan aan qaadanayna markaas waxaan leenahay kanaa xoog badan, kan kale waa laga saxan yahay. Haddii ay suuragal noqoto waa kaas iyadan. Tallaabada u dambayda, wa in tacadara, hadday suuragal noqon weydo oo cudur doonto, mustaxiil noqoto atarjiixu in la heshiisiiyo, in la kala rajaxo, yutawaqafu waa laga istaagaya can ilcamali in lagu camal falo bihimaa labadoodaba, labadooda lagu camal fali maayo, xataa yatabayana ilaa ay u caddaato linnaadiri wajhu tarjiix, qofka fiirinayo, naadirka fiirinayo, ilaa ay u caddaato wajhu tarjiix, si loo kala rajaxi lahaa aa loo kaadinaya. Ma dhacday? Laakiin inta kale oo dhan miithaalay leeyihiin, axaadiis la jamciyey tusaaley leeyihiin, kuwa inta la jamci waaye taariikhda la fiiriyo la ogaaday in taariikhdu ay kala dambaydo waa jira, kuwa maaragtay la kala rajaxay inta la heshiisii waaye waa jiraan, laakiin kuwo sinaba intaas lasoo marsii waaye laga istaagay oo aan lagu camal falayn hadda oo meel iska yaallaa ma jiraan? May, ma ay jiraan, ma ay jiraan. Laakiin waa on tilaabo loo ahaanayo haddii intaas kale lasoo waayo, haddii la heshiisii waayo, taariikhdii la garan waayo, la kala rajixi waayo, waa laga istaagaya. Markuu yidhi wain tacadara, hadday cudur toonto, atarjiixu in la kala rajaxo baynahumaa, yutawaqafu can ilcamali bihima, waa laga istaagaya in lagu camal falo, xataa yatabayana linnaadiri, ilaa qofka fiirinayo baarayo ay u caddaato wajhu tarjiix, si loo kala rajixi lahaa ilaa ay u caddaato. Marka waa marka kadib wuxuu galay naasikh iyo mansuukhi. Qodobka saddexaad waaye. Marka xadiidkii marka haddii laga fiiriyo dhinacaas mucaaradada iyo mucaarado la'aanta, wuxuu u qaybsamaa ilaa muxkamin, xadiis muxkama oo waa midaan wax ka hor yimid jirin, iyo midka labaad oo ah wa mukhtalaf alxadiid, xadiis maqbuul ah oo mid kale uu ka hor yimid, isaguna maqbuul kale ah, iyo mid ah naasikh iyo mansuukh, mansuukh alxadiid, xadiis la nasakhay. Saddexdaas u qaybsamaa. Laba ka mid ahaan soo aragnay, midka kalena waa uu soo wadaa, waa naasikha iyo mansuukha weeyaan. Ilaahuna wbaaraka Allah fiikum.